Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaan Madaxweyne Lafta Gareen iyo tallaabooyinkiisii doorashada xilliyada laga yaabo inuu qabto ayaannu idinkugu soo gudbin doonnaa. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, mudanayaal iyo marweyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha dowladda ee Mayland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ku maqan dibadda, islamarkaana isagoo dibadda jira ay isku dhaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan ay wada dhigteen isaga iyo Lafta Gareen uu kusoo kala fireeyey, sheegayna in uu doonayo in ciidamo madaxtooyada Soomaaliya ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Fiqi uu geynayo magaalada Baydhabo iyo gobollada kale ee Mayland, Shabeellada Hoose iyo Bakoolna ay lambar one ka yihiin, ayaa Lafta Gareen arrintaasi uu ka booday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la weydiiyey sababta ciidamadaasi uu geynayo magaalada Baydhabo, waxa uu ku sheegay in uu doonayo dagaalka wejiga labaad inuu hogaamiyo. Ha yeeshee Lafta Gareen oo ballan ay kala dhexaysay Xasan Sheekh Maxamuud, ballantooduna ay ahayd sida nidaamka federaalka uu qabo in qolo walba gobolka ay joogto, stateka ciidamada joogaa ay xoreynta leeyihiin, amarkana madaxweynaha stateka markaasi ama gobolka joogaa uu iska leeyahay hogaaminta dagaalka, dowladda federaalka Soomaaliyeedna wixii saanad ah looga baahan yahay iyo kaalmo stateka uu soo dalbado un in ay ku kaabto ay tahay, ayaa Lafta Gareen waxa uu tilmaamay intaasi aysan suuragal ahayn in ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanaya la keeno stateka Mayland si wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab loo galo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in wejiga labaad ee dagaalka aan la gaarin, marka ugu horreysa wejiga koowaad in lasoo afjaro ay tahay, natiijada guulihii laga keenayna inuu ummadda u xaqiijiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tusaale usoo qaatay in Cows Weyne iyo Ceelbuur iyo dhammaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle aan dhammaantood laga sifaynin ururka Al-Shabaab, halkaasoo hubkii qaranka oo dhan la isugu geeyey. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku nuxnuxsaday inaanay suuragal ahayn in stateka Mayland oo ciidamo badan ay joogaan, dad fara badanna uu leeyahay, intaasoo ciidanoo jooga, madaxweynahooda iyo talisyadooda iyo taliyahooda ay xaadir yihiin statekaasi, in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil iyo wasiiro iyo madaxweyne Hawiye ah, ay ka taliyaan, hogaamiyaan dagaalka Al-Shabaab ee wejiga labaad. Haddaba arrintan dab ayay kusii shiday siyaasaddii awalba macnihii kala shakiga ku dhisnayd ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Mayland u dhexaysay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu intaasi kusii daray in uu doonayo ciidamada Etoobiya inay ka baxaan deegaanada Mayland, islamarkaana ciidamo Masaari ah uu geynayo stateka Mayland, kuwaasoo nabadda sugaaya, madaxtooyada magaalada Baydhabana Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu soo degayo si uu u hogaamiyo ee dagaalka wejiga labaad, taasoo Lafta Gareen ay ku khasabtay inuu telefoonka ku damiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareen oo doonayey inuu magaalada Muqdisho sida caadada ay tahay dibadda markuu ka yimaado uu soo maro, ayaa haatan diyaaraddiisii gaarka isagoo wata wuxuu qorshaynayaa in si toosa magaalada Baydhabo uu uga soo degto, islamarkaana ma arkayse abaabul uu sameeyo magaalada Baydhabo. Xalay maana habeen hore waxaa la keenay hub aad u tiro badan oo ay keentay xukuumadda Abiy Axmed ee Etoobiya, waxaana soo gaaray saraakiil sarsare oo ka socda caasimadda Addis Ababa.
Ee waddanka Etoobiya. Shalay magaalada Baydhabo saraakiisha iyo askarta dhammaan waa la kala beddelayay oo heegan buuxa ayaa la gelinayay stateka Maryland, iyadoo maalintii doraadna degmooyinka sida Buurhakaba, Xudur, Waajid, Diinsoor, Ufurow, Qansax Dheere iyo degmooyin kale oo ka tirsan stateka Maryland ciidamada Itoobiyaanka ku sugan saraakiisha ay u qodbadaynayeen dhammaan ciidamada stateka Maryland ee Soomaalida ah ee u dhashay Maryland, iyagoo u sheegayay in Etoobiya marnaba aanay ka bixi doonin stateka Maryland, isla markaana ay garab taagan tahay dowladda Maryland lana dagaalamayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee qabiilaysan haddii duulaan ay ku soo qaado Etoobiya iyo Maryland. Haddaba xaaladda siyaasadda Cabdicasiis Lafta Gareen maadaama sidaas ay u karkarayso, Lafta Gareen ayaa fahmay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo marka uu leeyahay dagaalka wejiga labaad ayaan Baydhabo ka hogaaminayaa inuu Baydhabo keeno ciidamo isagana ma arkaysa ka amar qaadanaya, deetana qolyaha mucaaradka isagu jikada ugu jira oo dubka Digil iyo Mirifle ka ah, qalbigana Hawiyaha isbaaraystayaasha ka ah, inuu Baydhabo kusoo daabulo. Markaasi kadibna ma arkayse isagoo ciidan ka amar qaata Xasan Baydhabo uu la joogo, uu doonayo in doorashada uu ka faramaroojiyo hogaaminteeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, si Digil iyo Mirifle loo qabsan karo, hoggaan gacanku samaysa loo saaro sidii lala damacsanaa Puntland oo ma arkayse la rabay in maqaarsaar la geysto, taasoo Puntland ay ka badbaaday oo dadkii reer Puntland oo Deni necbaa ay ku khasbanaadeen Deni in ay jeclaadaan, bacdama Deni uu u taagan yahay difaaca Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen maadaama arrinkaas uu ka war helay heshiis la sheegay ilaa iyo 2024-ka dabayaaqadeeda, ma arkayse in doorashadu ma arkayse macnihii ay sii jiitanto, ayaa wuxuu go'aansaday marka inuu doorashada soo horumariyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Taqriiban sirta annagu aan hayno waxaa weeye Lafta Gareen wuxuu doonayaa inuu doorashada ka dhigo 18-ka May, maalinta Somaliland ay u astaysatay macnihii madax bannaanideeda oo ay u dabaaldegto, isla markaana lagu soo binay waxaa loo yaqaano urur Irir Samaale, kaasoo la doonayo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag in lagu gumaado. In markaasi 18-ka May, haddaanu qorshaha wax iska bedelin, doorashada uu soo hormariyo, xilliga doorashada uu qabsanayana Lafta Gareen inaanu hal Damuljadiida aan u imaan karin, dowladdana xiriirka uu u jaray, eeraboorada iyo xuduudaha uu owtay, islamarkaana sidii Siciid Cabdulaahi Deni iyo ka daran oo kale in Damuljadiid uu isaga fogeeyo, qori xaar leh in sidiisii macnihi isaga fogeeyo uu doonayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu danaynayo wasiirkiisii arrimaha gudaha Fiqi ninka la yidhaahdo in uu ma arkaysee maamulo doorashada magaalada Baydhabo, Fiqi oo wata ciidamo Hawiye oo Habargidira inuu Baydhabo la tago, taasoo ay ugu suurogeli weyday inay ku sameeyaan Puntland. Haddaba Lafta Gareen bisha May, waxaan rajaynayaa hadda waxaa lagu jiraa January, bisha koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afaraad, 4 bilood ugu badnaan ayuu doonayaa gudahooda ama kadib inuu qabto doorashada stateka Maryland. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Habargidir hoosta ka riixayso waxay ku dadaalaysaa ama ay ku dadaalayaan in ay ciidamo sii geeyaan stateka Maryland, iyagoo ku marmarsiyoonaya in Shabaab la dagaalamayo. Haddaba farda la isugu joogo la isuguma faane ee ma awoodi karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii in ay Digil iyo Mirifle qabsadaan oy burburiyaan dowladnimada u dhisan haatan? Ra'yigaaga ma arkayse waa noo reebi kartaa, iyadoo weliba qaar ka mida beesha Abgaal ay Xasan Sheekh Maxamuud habeenadii ugu dambeeyey ay uga digaayeen ma arkayse inuu ciidamo geeyo ama uu farafareeyo qaranka Mayland ee Digil iyo Miriflaha uu iska leeyahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa, sahaydana badso.
Safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Hirabo, nagihi hirabo, hirabo, nagihi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya. Hirabo, nagihi hirabo, hirabo, nagihi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab.
Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na